Anigu intii oo dhan waan raadinayey. Waxa weeyaan dadkii waxaan ahaa Talyaaniga ku sugayey.
Wuxuu idiin sheegay leader ninkay u qoranta waa maaragtay. Ninkan qof uu kow ka siiyey ma jirto horta, anu ma arkin, laakiin dadka waa dili jiray.
Arxaanlaabihii weynaa Bisle ugu dambayntii waa la ogaaday, in badanna waa isqariyey. Ma soo dhegaysata sheekada Bisle ee uu magafaha ahaan jiray, misena suu dadka shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta lacagta intuu u qaato u baabi'in jiray? Subxaan Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maalmahan waxaa socotay sheeko magafayaasha lagu fashilaayo, sheeko magafayaasha islamarkaasiiba waxa ay yihiin xitaa godka ee galeen banaanka looga soo saaraya. Ninkii Bisle ahaay gacana lagu soo dhigay, weliba waxa uu yahaa banaanka inta la keenay qofkii uu dilay lacagihii uu qaato wixii oo dhan ayaa markaasiiba banaanka la keenay. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey si muuqaalkan meel fog uu u gaaro. Sidoo kalena qaybta commentiga faahfaahintaada inagula wadaag. Bisle waa magafihii ugu weynaa ee islamarkaasiiba shacabka Soomaaliyeed Libiya ku dhibi jira, lacag fara badanna ka qaadan jira, balse in badan waxyaabaha uu is yidhahdo waxaa ka mid ah laguma ogo lagumana ogaan doono, balse maanta waa la ogaaday. Magafayaal fara badanaa gacan lagu soo dhigo horto, xitaa dad caan ah oo hadda aan laga filayn oo lacagaha loo soo diri jiraa jiro. Koley maalintii magafayaasha la fashilay ayagaa is soo fashilay. Mid baa la qabtay, kii la qabtay mid buu sheegay, mid buu sheegay, mid buu sheegay. Ninkii Bisla ahay ku timaaday. Bisle anaga waxaan moodi jirnay nin iska caadi oo life iskaga jiro oo meelahaas iska qaraabto, adi xaaladiisa iskaga degantahay, laakiin waaba nin magafayaasha ugu weyn ku jiraba. Waa nin arxan daran, xitaa dad uu dilay oo dhahayo Bislaa sidaas ii soo gala, haddaan Yurubaan joogaa, balse intaanan Yurub soo gelin Bisla ayaa si xun ii soo gala dad dhahayo ayaa soo baxay. Ninkii Bisla ilaahay maanta godkiisa biyo ugu soo galeen, dadkii uu dilay ayaa maanta weer ku ah. Xitaa dacwooyina hadda loo fidinayaa, caddeemaa la keenay. Nin uu dhahaya ku jiro weliba Bislaa aniga micnaha isbitaalaan hadda tagaa oo mar kasta waa daawooyinaan qaataa xilli kasto, Bislaana sidaas ii galo dhaawacaas ii geystay nin dhahayaa soo baxa. Mal muuqaalkaanu dhegeysano, anaga ayaab aragnay.
Cabdullaahi, soo dhow, waa hadli kartaa. Ninka odaga waa garanaysaa soo.
Si fiican oo aqaanaa meesha uu taagan yahay, xataa aqaanaa iskala here. Horta niyo waa ku salaamaya.
Salaamullah.
Dadka walaalaheena Ramadaan kariimaa leeyahay, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan kadib, niyo horta ninkaasi wuxuu idiin sheegay leader ninkay u qoranta waa maaragtay. Ninkan qof uu kow ka siiyey ma jirto horta, anu ma arkin, laakiin dadka waa dili jiray. Dadka uu dili jirana dadka reer Etoobiya ka yimiday. Etoobiya dadka ka yimidna ciladay qabeen oo cilada qabeen waxa weye lacagaha ayay ku dhibanaayeen. Etoobiya lama ogola 1000 ka badan inaad dirto, ma garata?
Soo dirista lacagta.
Ha, marka dadku waa inay Wajaale tagaan oo xawaalada Wajaale kadib Suudaan lacagta u diraan. Lacag Suudaan ayaa lagu diri jiray, ma fahmaysaa?
Waa garta.
Marka xaqiiqadu waxa weeye ninka Cabdirasaaq la yidhahdana dad ma dilin, ul xataa weligiis qof kuma dhufan, asoo ku dhufanayana maan ark. Ilaa xerada waa la wada joogaa, mogta? Xeraduna waa meel yaroo oo caawa 12-ka lees arkayo. Qofkii wax loo geysanaya markaas waa arkaysaa, soo ma? Laakiin ninkaa meesha kuu saaran ee Bisle la yidhaahdo, asagu dadka reer koonfurka ana ma taaban jirin, dadka haddee reer waqooyiga ah oo Hargeysa iyo Garoowe iyo meelahaas ka yimidna ma taaban jirin. Ee dadka Etoobiya ka yimid beerku ka garaaci jiray. Maalin waxaan xasuustaa nin maskiina oo baahi dilootay oo shuban ku dhacay intuu ku is istaagay suulka, maaragta meesha oo lugta suulka aa geed odaxa oo timira ka galay habeen. Habeenkaas oo ka galay waxaa yimiday.
Taa ku xasuusinaya, taa ku xasuusanaya, wuxuu jeexjeexi jiray wiilkaa yari xaabo, ma garanaysid xaabada? Wiilkii yaraaye jarjar jiray intuu cayaanku ku dhacay isxoqxoqay, caguhu barareen, biyaha ka galeen buu ahaa.
Maya, hal mar ii kaadi. Marka wiilka yarka ah wuu ku tunta, marka aad ayuu ugu tuntay. Haa, kan suulka odax ka gashay.
Qaba cilmiga.
Haa, suulka odax ka gashay, odax dheeraa ka gashay, ilaan qof maskiinuu garaacaye, ma fahanti? Ee la geeye aa lugti laga soo qalay suulka. Geedkaa laga soo bixiyey, faashad dhilaha looga soo duubay, kadib asoo lugta u duuban tahay oo sagaar badan wado oo noo yimid. Ninkan marka dadka reer Etoobiyada ah aad ayuu
Muud gal waa Talyaani, muud gal abay ilmaha kaaga weye.
Dadka reer Etoobiyada aad u garaaci jiray, ogaadeenkaana ugu badnaay. Qoladiisu maba tahriibi jirinba, lama aqoon.
Qoladiisaan hadda uu kasoo jid waaqa.
Gabadhan waa la qola asaga. Saasuu
Waxaa la qola ah wiilal yaroo bartiraa ku maqan, wiilal yaroo jaarsaa ku maqan, kuwo geriya ku maqan.
Aniga bartare ma aqaana.
Waa kuu imaanaya looma talyaana, waa kuu imaanaya.
Marka Khaalidow, taleefanou noo hayn jiray. Taleefanada hal dhaantaa ku jiri jirta hees, wax hal dheenta besaa ku jiri jirta. Ah, heestan oo Nuur Caraale qaada, af madoobey arag raaxooy na ammaantaada waan akhriyaaye akhriyaaye akhriyaaye, habeen walba taas jawaa dhegeysan jir. Habeen kasta taasaa dhegeysan jiray. Hees kale oo ku jiri jirtay ama moori mari kale ma jirto. Marka ninkan marka horta dad badanoo u naxariistana waa jiraa. Qofka positivekiisa waa la sheegi karaa, soo ma?
Saxa.
Aniga
Ilaahay markaan ka boqo, dadka waa dili jiriyey dadka heer Etoobiya, laakiin intuu ka soo saaray Libyana waa jirtaa. Dad badan oo odaga kala hadlay oo lacag haysanin oo yiri ninkaa reerkiisa lacag ma haystaan, halaska fasaxo oo yirina waa jirtaa. Ileen aniga waa Ramadaan, raqiib iyo catiidaana garbahayga saaran, runtaa iska sheegayaa mogta. Dad badan oo asaga madaxiisa maanta Yurub ku joogo waa jiraan oo maanta ka soo saaray oo carabki kala hadlay oo lasoo fasaxay oo ilaa doonta uu kasoo fasaxayaa jira. Khaalidow, marka ninkaas waxaa isbaranay 2015-kii. Anigu kolley horta weli maalin xagatin iguma dhufan oo waxba uma haysto. Ilaahayna waa ogyahay, asna waa ogyahay. Markaan Ilaahay ka baqana wuu idhaqaalay jiray. Meesha gaajo xun, daqiiq bur lagu karsha biyo keligiisaa laga cunaa oo wax kale lagu karin.
Waa sababta xerada hebelka Axmed Daqiiq loogu bixiyey.
Haa, waaba beerku kaaga dhigayaa. Markaasaa dadkii mid dhinta, mid shuban ku dhaco, mid waxa weye injiro gasho, mid iyo waxa weye daaroodka waxba uma geysan. Ilaahay markaan ka boqo intaa aanuu la joogay oo nala joogay ninkaasi dadka oo dili jiray dowlad goboleedka, maxaa dhahay, dowlad deegaanka dadka ka yimaada oo ogaadeenka u badan oo dili jiray. Runta Ilaaha nagu jecel, Ilaahaan ka baqaa, been sheegi maayo. Ninkaasi dadka oo dhibaatey jiray oo dhibaatada u geystay oo Ilaahay uga ogyahay oo aakhire laysu istaajinayo waxay ahaayeen dadka ka soo jeeda dowlad deegaanka, khaasatan beeshooda haddaan sheego ogaadeenay u badnaayeen. Xaqiiqadaan sheegayaa. Mid kaloo waxaa jira buux.
Isaga inta la fadhiisiyaa la dili jiray. Bisle waa la dili jiray suud annaga dadka u dilo. Hablaha uu u nixi jiray. Iminka inantaasoo kale isaga waxaa jiray maalin inta lug iyo lugaha iyo qamcaha iyo layskugu xidho si xun loo dilay, waayo inanta ninka Suudaanigaa raacday ayuu kasoo reebay meesha cidlada. Markuu kasoo reebay, ninkii jaadiska ahaa arkay, si xun buu u qaraacay. Alla, waan gariiraya waxaana dadan. Bismillaahi. Walaalo, ma sheekeyn kari, xaaladda way igu adag.
Xerada dambe nooga sheekee.
Xeradan geedkan dabadiisa anaa deganaa, anigii inan kale. Qol yar baan ku lahayn, meel yaroo aan dhar ka samaysanay. Xeradan uu dhargi jiray dee, dadkana uu leyn jiray sida caadiga.
Xeradan intee jeer wax la cuni jiray?
Laba jeer.
Waa sax taasna, haye.
Mar kastaba laba jeer baan wax cuni jirnay, timir baa haysanay. Isagu laakiin cuntadiisii wixiisa gooni baa loogu keeni jiray. Xeradana meel askar baa u dhaweyd, meel askara, military.
Okay, xeradan marka ma asaga iskiis wax u dili jiray mise waa lagu amri jiray?
Bahal buu noqday. Isagaa wixii u labhadoonaya.
Ayadoon cidi amrin.
Ha, ayuu arkayaa qof yaroo si yaroo kale isdhahayo, wuu yara qarin jiray, wuu bahloobay dee, meeshaasuu kusoo bahloobay, sidii loo dilay naxariistii kusoo guurtay markuu arko.
Marka xeradan dambe go'aanka asagaa lahaa.
Xeradan dambe aad waxba looma dili Xeradan dambe wixii kibira, wallaahi oo bilaahi, isagaa kibir ku dili jiray, wallaahi, xeradan dambe. Taa hore laakiin waa la dili jiray isaga si dadka u laayo.
Waa garta.
Hablahana aad buu ugu roonaa. Macnihii hablaha wax uu dilaya maan arkin.
Ma jiraan dad uu nabara culculus u geystay xeradan dambe?
Waxaa jira hal wiil baa jiray Uu xerada ugu geystay, uu markii dambe xeradan la keenayna ugu geystay.
Kii horeba.
Wiilkaa waxaan isla soo galnay meeshii, anigu waan kasoo baxay meeshii. Waxaan markii dambe waxaan galnay meel oo Eritreyaan leeyihiin oo doonta laga soo raaco. Meeshiibaa la igu dhacay. Markii la igu dhacay baan jeel galay. Jeelkii markaan galay waxay iibsaday wiil reer Muqdisho ah oo la yidhaha Cabdicasiis ayaa jeelkii ka soo iibsaday oo na soo dirayay. Cabdiqaadir, Cabdiqaadir ha. Wiilkiiba markaa xeradii wiilka waxaan ugu imid wiilkii uu feedhaha ka jebiyey oo sakaraadan xerada ugu imid.
Waa garta.
Oo naftu ka baxayso sakaraada. Maalintaan soo galay wadanka aan iska dhiibay ayaa waxaa dhacday wiilkaas ayaan arkay isagoo Facebooka lasoo dhigay oo la yiri uu dhintay oo dadkiisii loo raadinaya.
Isagaa feeraha ka
Wiilkaas ayuu si xun ayuu wiilkaa u dilay.
Okay, wiilka goboladee buu kasoo jeeday?
Wiilkaasi gobolada Jigjiga, may Boorame, no, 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 Boorame, Boorame, meelahaas Boorame iyo Jigjiga dhex meelahaas kaluu kasoo jeeday. Dil.
Magacii wiilkaa?
Magaciisa wallaahi waan iloobay, laakiin wiilka haddii la baadho waa la heli karaa, waayo maalintan wadanka aan iska soo dhiibay aan taaganahay ayaan waxaan ku arkay Facebook iyadoo laleeyahay wiilkani uu dhintay oo been la sheegayo, laleeyahay baddu ku dhintay, baddaa laga helay.
Gabar Qalbi la yidhahda ma taqaan?
Qalbi annagana nagumay jirin.
Ah, laakiin waxaa laga yaabaa dee horta fiiri asxaabay.
Dadkii ugu badnaa taariikhdii Horta Dhuunta Eco ay dhegeyso, Dhuunta Eco baa la yidhaha groupkii, way wada joogaan Jarmalka.
TikTok waxa ugu qoran.
Dhuunta Eco.
Eco.
Dhuunta Eco, yes. Taariikhdii ugu adkayday abid soo martay, dadkii ka hadhay oo dhan way garanayaan Dhuunta Eco. Dadkaasunbaa si fiican u garanaya.
Okay, waxaa laga yaabaa dadka fiiriya gabadha magaca ugu qoran iyo magacii xerada. TikTok magac kastaa lagu qortaa, mogtiid. Marka Qalbi baad leedihiin, xerada ma Qalbiga ku joogtay? Who knows?
Aniga magacayga saxdaa baan ku joogay, magacayguna kan maaha.
Anigu intii o dhan waan raadinayey. Waxa weeyaan dadkii waxaan ahaa Talyaaniga ku sugayey, Talyaaniga ku sugay, waan waayey. Switzerland baan anigu aan markii dambe ku maqlay. Switzerland sawirkiisa iyo riboodkiisa iyo wax walba qofkii ugu horeeyey dacweeye waxa weeyaan Switzerland dhexdeeda ka dacweeyey anigu ahaa. Samaad garaan?
Waa garta.
Askartii Switzerland ka dhex dacweeyey, samaad garaan?
Hadda xaggee joogtaa?
Marka niyow ninkani anu Jarmalkaan jooga hadda.